Jaamacadda Camuud aad iska ceshisay, iyagu min 8 sanoy soo fadhiyeen xilka, qaar baa 5 sano soo fadhiyey, qaar baa 10 sano soo fadhiyey. Adiguna sanad iyo badh baad Jaamacadda Camuud aad joogtay. Ma sanad iyo badhkaagii baa ka saameyn batay iyagoo intaas oo sano jaamacadda kasoo shaqaynayay? Waxaan halkan aan rabaa inaan u jawaabo Doctor Cabdifataax Xaaji Daawud Warsame oo ahaa hormoodka kuliyadda postgraduate-ka Jaamacadda Camuud, xilkana iska casilay bishii sideedaad ee sanadkan. Doctor Cabdifataax waxaan wada shaqaynaynay sanad iyo badh. Waxaan saaxiibkay aan rabay inaan u caqli celiyo namo gobolka u dhashay oo Boorama degan, xilka ay iska casileen jaamacadda wanaag ay ku taraan mooyaane maalinna hadalla xun ma odhan. Doctor Cabdifataaxow, waxaan ku leeyahay, adigu iscasilaadaadu miyay ka duwan tahay haddii aad xil saaxiib kugula talinayaa inaad jaamacadda runtii deelqaafka iyo hadallada aad daba dhigatay guddoomiyaha iyo maamulka jaamacadda? Jaamacaddu waa jaamacaddeenii. Inaad waxa weeyaan waxaan kaa codsanaynaa inaad faraha ka qaado ood page-gaaga dhaleecaynta aad ku soo qoraysana aad joojiso. Waxaan kaloon sheegayaa hadal aad tiri jaamacadda mishaar lagama qaato oo mishaarka lagu qaataay uu yaryahay jaamacadda. Waxaan caddaynayaa anigoo ku ahaa ku-xigeenkaaga postgraduate-ka, sanad iyo barhkaana kula shaqaynayey, School of Postgraduate-kana 10 sano kasoo shaqaynayay. Waxaan halkan ka caddaynayaa sanad iyo barhka aad Jaamacadda Camuud aad ka shaqaynaysay mishaarkaagu inuu ahaa $600, koorsooyinna aad dhigaysay jaamacaddu ay ku siisay shan course $1000 aad ku qaadanaysay, habeen dhaxna aad lahayd oo saddexda cisheed Hargeysa tagtayna lagu siin jiray $90 oo bishii ahayd $360. Wadarta guud bil walba Jaamacadda Camuud waxay ku siin jirtay $1960. Saaxiib, waxaan ku leeyahay jaamacadda aad leedahay mishaar lama bixiyo ama mishaaradeedu waa $550 baan ka qaadanayay, hadalkaasi inaad iska saxdo ayaa ku wanaagsan, waayo way joogaan qoladii maaliyadda Jaamacadda Camuudi. Annagoo maamulkii Jaamacadda Camuudna waxaan kula talinaynaa, maadaama aad tahay nin dhalinyara oo waddanka wax usoo bartay, Jaamacadda Camuud hadday idii kala dhammaatay, jaamacaddu waa jaamacaddaadii, cidda maanta hayse maamulka kaana waa ciddii loo idmaday, meeshuna waa qori isku dhiib. Professor Saleemaan baa intaa soo gaarsiiyey Jaamacadda Camuud, maantana waxaa la joogaa maalintii Doctor Maxamed Muuse. Haddii aad la shaqayn kari weydayna, Jaamacadda Camuud wax dhibay ku jirtaa ma jirto. Haddaa xilkaa garan waayey, waad iska casishay. Waxaana kaa codsanaynaa inaad dhaliisha aad ka dayso Jaamacadda Camuud.